Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeer ku tagay taliska qaybta guud booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta dembi baarista ciidanka booliiska ee CID iyo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir si uu ugu guurgalo adeegyada ay xarumahani u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha oo ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubba ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan mas'uuliyiinta iyo howlwadeenada laanta CID iyo hanaanka hufnaanta shaqo ee loogu adeegayo shacabka, isagoo dhageystay cabashooyinka qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee xarunta loogu adeegayay. Sidoo kale, taliyaha oo kormeeray habsami u socodka howlaha shaqo ee xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gaaray xarunta taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, halkaasi oo uu kulan kula qaatay taliska qaybta iyo saraakiisha ammaanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud ee Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amni ee caasimadda, isagoo faray inay sii laba jibaaraan dadaalkooda si ay shacabka Soomaaliyeed u helaan kalsooni amni oo dhammaystiran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa caawa lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdi madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jabuuti, Mudane Cabduqaadir Kaamil Maxamed, iyo xubno ka tirsan xukuumadda dowladda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beri kulan la qaadan doona madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga iyo arrimaha ahmiyadda u leh labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa socdaal shaqo ku maray dalalka bahwadaagta la ah Soomaaliya ee gobolka ku yaala, gaar ahaan kuwa ay ciidamadoodu qayb ka yihiin howlgalka ATMIS.